Fursaddaasoo ah 10kii bisha ugu fadliga badnaa ee ugu qiimaha badnaa ayaa inoo soo socda, ciddii Ilaahay gaadhsiiye subxaanahu wa tacaala. 20kii hore haddii taqsiir iyo gaabin ay kugu jirtay, weli fursad baad haysataa. 20kii hore haddii salaatuleylka iyo qur-aanka akhriskiisa iyo ducadaad Rabbi baryaysay iyo sadaqaadkiiyo khayrkii lala baxayay iyo haddii wax uun gaabisa aad ka tirsanayso ood isleedahay waad gabood fashay, qofkii habeenkaa Ramadaanka istaaga oo Ilaahay ishortaaga subxaanahu wa tacaala, qiyaamuleyl isu hortaaga, dembigiisii horreeyey ee hormaray oo dhan baa loo dhaafaa rasuulku calayhi salaatu. Habeenkaas dadka naarta laga xoraynayaa say u badan yihiin oo tiradoodu u badan tahay, waa habeen nabadgelyo oo dad badan oo naar waajibsaday ayaa Ilaahay naarta kaga xoraynaya subxaanahu wa tacaala. Iyo qofku inuu cibaadadii usoo go'o, wuxuu xoolihiisi uga soo tegey, gurigiisi uga soo tegey, suuqyadiisi uga soo tegey, ganacsigiisi uga soo tegey, in uu tobankaa dambe Ilaahay u go'o subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu waslama cala nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ayuha almuslimuuna, cibaad Allah, waxaynu joognaa aakhirka bishii Ramadaan, jumcadii saddexaad oo Ramadaana baynu joognaa. 19 beri baynu maraynaa maanta bishii Ramadaan, taasoo macnaheedu yahay Ramadaan inteedii badnayd inayna dhaaftay, waxa inoo hadhaya baaqiga ahina maalmo kooban ay yihiin, ayadoo bishoo dhan ba Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala ayaaman macduudaat, inay tahay maalmo la koobay oo la tiriyey, 30 beri ama 29 beriya ayaa haddana maalmahaa tirsan ee macduudka intoodii badnayd ina dhaaftay. Wakhti dhow bay ahayd markaynu bilownay, maantana aakhirkeedii baynu ka dardaarmaynaa. Taasi duruusta kale ina baraysa waxaa ka mid ah cumrigeennuna inuu sidaa u socdo, sidaa bishu u socoto ee markiiba u dhammaanayso ee aynaan u dareemahayn ayaa cumrigeennuna u socdaa. Maalinkii Ramadaan kow ahayd iyo maantay 19 tahay, intaynu qabriga u jirno, intaynu xisaabta u jirnaa waa kala dhowdahay. Maantay dhowdahaynu qabriga u dhownahay, maantaynu hoygeennii aakhire xaggiisa usii badbadannay, waayo maalin walboo ku dhaaftaaye waa qayb cumrigaaga ka mid oo ku dhaaftay weeyaan. Hadyigii rasuulkeennu wuxuu aha calayhi salaatu wasalaam tobankan dambe hadday yimaadaan inuu u dadaali jiray si uusan u dadaalin 20kii hore. Xadiiska Caaisha ee fi saxiixayn ku sugan, waxay Caaisha tiri radia allahu tacaala canhu: kaana idaa dakhala alcashru, nebigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam haddii tobankani soo galaan, axya alleyl, habeenkuu noolayn jirayoo salaad iyo qur-aan akhris iyo duco iyo rabbi bari ayuu nebigu ku noolayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Wa ayqada ahlah, ehelkiisa iyo xaasaskiisana wuu toosin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam say wakhtigan fadliga badan uga faa'iidaystaan. Wa shadda mi'zarahu wa jadda wajtahad, guntiguu xidhxidhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam oo adkaysan jiray dadaal iyo cibaadada si uu maaragtay awood iyo xoog ugu galo, ama xataa dumarkiisa iyo xaasaskiisuu ka dheeraan jiray isagoo cibaadada u go'aya habeenada nebigu calayhi salaatu wasalaam, waana dadaali jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hadigii rasuulkeennu markaa waa kaas. Riwaayaadka kale saxiixeynka ku sugan waxay tilmaamayaan kaana yajtahidu fi lcashri alawaakhiri maa laa yajtahidu fii gayrih. Nebigu calayhi salaatu wasalaam tobankan wuxuu u dadaali jiray si uusan u dadaalin bisha inta kale. 20kii lasoo dhaafay si uusan u dadaalahayn ayuu tobankan usii dadaali jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo cibaadada iyo khayrka u badin jiray iyo qur-aan akhriska iyo salaatuleylka iyo qiyaamka ayuu nebigu u badin jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la rabaa markaa qofka muslimkaana dhaqankiisa iyo da'bigiisu inuu sidaa noqdo. 20kii hore haddii taqsiir iyo gaabin ay kugu jirtay, weli fursad baad haysataa. 20kii hore haddii salaatuleylka iyo qur-aanka akhriskiisa iyo ducadaad Rabbi baryaysay iyo sadaqaadkiiyo khayrkii lala baxayay iyo haddii wax uun gaabisa aad ka tirsanayso ood isleedahay waad gabood fashay, weli fursad baad haysataa. Fursaddaasoo ah 10kii bisha ugu fadliga badnaa ee ugu qiimaha badnaa ayaa inoo soo socda, ciddii Ilaahay gaadhsiiye subxaanahu wa tacaala.
Wax allaale iyo wixii fadaa'il ku jiray 20-ka hore ama bisha Ramadaan oo dhan ku jiray, tobankanay usii badan yihiin. Waxaynu tilmaamaynaa, ayuha almu'minuuna cibaad Allah, waxa ugu wanaagsan ama ugu weynee la raadinayo marka tobanka dambe la joogo waa leylatulqadriga. Waa habeenkaas qofkii Ilaahay waafajiyaayey uu guulaysanayo Ilaahay agtiisa, qofkii aan la waafajinna uu wax weyn waayey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay khasaa'is badan uu leeyahay habeenkaasi. Habeenkaasi tobanka dambuu ku jiraa, sida axaadiista rasuulku tilmaamaysa calayhi salaatu wasalaam. Habeennada tiradu isdheer tahay, 21-ka ilaa 29-ka laga gaadho, habeennada tirada isdheer ah ayuuna ku jiraa, sida iyadana axaadiista nebigu tilmaamaysa calayhi salaatu wasalaam. Laakiin habeen gaar loo garanaya maaha, oo lagu odhan maayo waa habeen hebeleh, habeen hebel cibaadayso oo ka faa'iidaysa, inta kalena iska seexo. Qowlka xoogga badan waa saas, waa inaan habeen gaar loo garanaya uusan ahayn, laakiin waxa keliyaynu naqaanaa ay tahay tobanka dambuu ku jiraa, tobankaa dambena tirada isdheer buu kaga jiraa. Waxay ka dhigan tahay markaa qofkii tobanka habeenba dadaalay, tobankaba qiyaamuleyl buu sameeyey, tobankaba duca iyo rabibari buu samaynayey, tobankaba waa ka faa'iidaystay, qofkaasu leylatulqadrigii waa helay. Qofkaasi leylatulqadrigii waa helay. Mar hadduu tobankii habeenba cibaado ku camiray, qofkaasi qof salaatuleylkii leylatulqadrigii la waafajiyey weeye. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala u yeelay habeenka kan tilmaamo iyo sifooyin qiimo badan oo Ilaahay ku doortay. Waxaa ka mid a inuu Ilaahay ka yeelay habeenka Qur-aanka la soo dejiyey. Qur-aanka markii la tilmaamaya, waxaa Ilaahay tilmaamay: "Innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka." Qur-aanka waxaanu soo dejinnay habeen barakaysan. Habeenkaa la barakeeyey meel kalea Ilaahay ku tilmaamo: "Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri." Waa habeenka leylatulqadriga la yidhaahdo weeyaan. Soo dejinta Qur-aanka la soo dejiyeyna, isagoo oo dhammaystiran Qur-aanku ayaa lawxulmaxfuudka laga soo dejiyey. Kadibna waxaa la keenay Beytulciza oo samooyinka ina soo xiga ah, samada ugu sokaysa ah. Halkaas ayuu 23-kii sannadood ee Nebi Maxamed lagu soo dejinaya calayhi salaatu wasalaam ayaa laga soo dejinaya, isagoo mufaraq ah oo marba qeyb la soo qaadayay. Habeenkaa markaa waxaa Ilaahay u doortay inuu noqdo habeenkii Ilaahay Qur-aankiisa soo dejiyey. Oo haddii bisha Ramadaan si guud loo odhan jiray waa bishii Qur-aanka la soo dejiyey, si gaara habeenkana Ilaahay uga doortay oo Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey. Waxaa ka mid ah tilmaamaha qiimaha badan ee Ilaahay ku yeelay subxaana wa tacaala in uu Allah subxaana wa tacaala tilmaamay inuu ka khayr badan yahay min 1000 shahrin. Halkaa habeen ayaa wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood ayaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. 1000 bilood buu ka khayr badan yahay. 1000 bilood inuu ka khayr badan yahay waa mid ka mid a khasaa'ista ummadda Nebi Maxamed la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Ummadihii hore cumrigoodaa la dheerayn jiray, 500 oo sannadood bay noolaan jireen, 1000 sannadood bay noolaan jireen, ka badan bay noolaan jireen. Taasi waxay u suuro gelinaysay markaa inay dee camal badan sameeyaan qofkii mu'min ah oo Ilaahay rumeeyey. Ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, maadaama cumrigeedu kooban yahay oo Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Acmaaru ummatii maa bayna asittiin ila asabciin wa qaliilu man yujaawisuha." Dad yar baa dhaafa 60 iyo 70-ka. Maadaamay sidaa tahay, beddel Ilaahay wuxuu siiyey in ay la imaan karaan acmaashii 1000 sannadood la samayn jiray. Markaa qofkii 5 bilood, 5 Rabadaan ama 10 Rabadaan ama 30 Rabadaan Ilaahay Leylatulqadri waafajiyey, wuxuu la imaan karaa camalkii uu la imaanayay qofkii 1000-ka sano noolaa, kii 500 ee sano noolaa camalkuu la imaanaya buu la imaanayaa. Waxyaalaha Ilaahay ku fadilay habeenka kan ayay ka mid tahay. Waxaa Ilaahay ku fadilay in habeenkaa malaa'igta Ilaahay soo daadegto oo dhulka u soo daadegaan. Tanazalu almalaa'ikatu fiiha waaruux. Malaa'igta oo malakul Jibriillo la socdo, fadliga uu dheer yahay baa gaarka loogu sheegaye, ayaa habeenkaas soo daadego oo dhulkoo dhan bay buuxiyaan. Raxmad bay la soo degayaan, barakaad bay la soo degayaan, salaanay mu'miniinta salaamayaan bay la soo degayaan, tacmiir ay khayrka iyo meelaha lagu cibaadaysanaya Ilaahay loogu cibaadaysanaya soo camirayaan, iyo majaalista Ilaahay loogu tukanayo ee Ilaahay lagu baryayo ee tadarucu ka socdo Ayay u soo camirayaan oo u imaanayaan. Waxay ka mid ah tilmaamaha Ilaahay siiyey waa leylatu salaam, waa habeen nabadgelyo weeyaan, oo Ilaahay tilmaamay salaamun hiya xataa madlaci alfajr, waa nabadgelyo. Nabadgelyadaasay wadataa maxay tahay? Laba macnaa ugu badan oo a'immada salafku ay ku fasireen. In la yidhaahdo waa habeen shayaadiintu dhibaatooyinkii ay geysan jireen iyo fasaadka ay geysan jireen aysan geysan karin. Marka aadamuhu waxay ka nabadgelayaan oo salaamo kaga sugan yihiin fasaadkii shayaadiinta, intii xidhxidhnayd mooyaane intii kale, oo dee kuwa waaweyna madaxa adag baa la xidhxidhaa, ku yaryaraa waa furfuran yihiin, oo waa kuwa iyagoo maaragtay Rabadaan jirta dadka macaasida iyo dunuubta ku ridaya, kuwaasaa laga nabadgelayaa. Qowl ka sii xoog badani waxaa weeye waxaa ku sugan salaama min alcuquubati waalciqaab waalcadaab. Habeenkaas dadka naarta laga xoraynayaa say u badan yihiin oo tiradoodu u badan tahay, waa habeen nabadgelyo oo dad badan oo naar waajibsaday ayaa Ilaahay naarta kaga xoraynaya subxaanahu wa tacaala. Markaasay salaamo tahay iyo badbaado, naar laga badbaado, ciqaab laga badbaado. Waxaa Ilaahay ku tilmaamo tilmaamaheeda ka mid a habeenkaas fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Waa habeen qadaha Ilaahay iyo qadarka Ilaahay lasoo dadejiyo weeyaan oo la kala qaybiyo. Qadaha iyo qadarka Ilaahay qaabku u fulaayey midi waa mid qofka cumrigiisa oo dhan ku tacalluqa. Wax allaala wixii qadahaaga iyo qadarkaaga ku tacalluqay markaad caloosha hooyadaa 4 bilood ku jirtay baa la qoray. Midina waa mid sanadla ahoo sanadkiiba mar ayaa la qoraa, oo waa kan leylatulqadriga weeyaan. Habeen kastoo leylatulqadri ah malaa'igta ku shaqada leh arrimaha Ilaahay u kala dhiibay ayaa waxaa loo kala qaybiyaa wixii sanadkaa dhici lahaa, intii roob di'i lahayd, intii abaar dhici lahayd, intii dad ajashoodu sanadkaa gudihiisa dhiman lahaayeen, intii dhalanaysay, intii arsaaqadda loo kordhin lahaa, intii arsaaqadda laga yarayn lahaa, dhib iyo dheef wixii dhici lahaayoo dhan baa loo dhiibaa. Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Arrin kastoo muxkamahoo la sugay ayaa habeenkaa la kala qaybiyaa. Qof walba xaddigiisa iyo nasiibkiisa Ilaahay xaggiisa uga qornaa ayaa malaa'igta loo gacan geliyaa. Waxaa ka mid a tilmaamaha Ilaahay siiyey rasuulkeennu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam waa leylatu makfira, waa habeen dembi dhaaf weeye. Xadiiskii saxiixeynka rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: man qaama ramadaana, man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Qofkii habeenkaa Ramadaanka istaaga oo Ilaahay ishortaaga subxaanahu wa tacaala, qiyaamuleyl isu hortaaga, dembigiisii horreeyey ee hormaray oo dhan baa loo dhaafaa buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Maa taqadama min dembihi, dembi wixii aw lahaa ee hormaray ayaa loo dhaafay oo la cafiyaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu u dambaysiinaynaa walaalayaal, waxaa ka mid ah sunnayaasha tobankan dambe la sunneeyo sunnada ictikaafka, oo macnaheedu yahay qofku inuu masaajidka ku nagaado biniyati alcibaada. Labadaa rukni buu leeyahay, inuu niyeysto ictikaafka iyo inuu masaajidka ku dhex nagaado. Ayaduna waa mid ka mida sunnayaasha tobankan dambe la dhex dhigay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii hore tobanka hore uu ictikaafay, kadibna wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam waxaa lay tusay leylatulqadrigu inuusan tobanka hore ku jirin. Tobanka dhexuu ictikaafay, kadibna wuxuu yihi waxaa lay tusay inuusan tobanka dhexena ku jirin. Tobanka dambe uu ictikaafay, ummaddana wuxuu kula dardaarmay qofkii ictikaafayaa ee tobankan dambe ha ictikaafo, asaga ayaa leylatulqadrigii ku jiraa. Sunnadiisuna saasay ahayd oo tobankaa dambe uu ictikaafi jiray, saxaabadiisii iyo xaasaskiisiina tobankaasay ictikaafi jireen. Sunnayaasha markaa la raba in qofkii awoodaaya uu ka faa'iidaysta bay ka mid tahay inuu ictikaafo. Ictikaafka macnihiisu waxa weeye qofku inuu cibaadadii usoo go'o, wuxuu xoolihiisi uga soo tegey, gurigiisi uga soo tegey, suuqyadiisi uga soo tegey, ganacsigiisi uga soo tegey, in uu tobankaa dambe Ilaahay u go'o subxaanahu wa tacaala. Qof Ilaahay u xabisan oo halkaa Ilaahay ugu jira, cibaadadaas iyo lilaahinimada keliya halkaa ugu go'a inuu noqdo ayuu maaragtay qofkaas usoo tafaruqo, usoo gacan bannaanaaday. Waxaa la rabaa marka qofkii ictikaafayaay inuu taa ka dhabeeyo, oo inta badan waxaa badan qofku intuu ictikaaf usoo xaroodo, laakiin asxaab meeshaa lagu kulmo iyo sheeko iyo hawl uun in meeshaa lagu hayo ee aan cibaado iyo camal badanba lagu haynin. Laakiin waxaa la rabaa qofkii ictikaaf iyo lilaahinimo u xarooda oo masjid masaajidta Ilaahay ka mida ku xaroodaay inuu tobankaa Ilaahay uun u go'o, asxaabta iyo Sheekada badan iyo maalaayacniga iyo qof Ilaahay usoo hoydo, Ilaahay usoo xaroodo inuu noqdo baa la doonayaa. Guntii iyo gabagabadii, ayuha almuslimuun, waxaynu isu dardaarmaynaa. Waxaa la yidhaahdaa alacmaalu bilkhawaatiim laa bilbidaayaat. Acmaasha sideedaba waxaa la fiiriyaa maxay ku dhammaatay ee lama fiiriya maxay ku bilaabatay. Haddii maalmihii hore Ramadaantu bilowga ahayd aada nashaadkaagu badnaa iyo firfircoonidaada, laakiin hadda awooddaadii oo dhan isdhintay oo aada iska yaraha caajistay, iyo qofka Ramadaanta intii hore waxoogaa gaabis iska ahaa laakiin 10-ka dambe si fiican uga faa'iidaystay, shaki la'aan waxaa faa'iido badan oo guul jooga qofka 10-ka dambe sida say tahay uga faa'iidaystay. Qofki Ilaahay waafajiyo 30-kaba suu ahaa uga faa'iidaystay, kaasi waa darajada u sarraysa weeyaan. Laakiin waxaa la doonayaa khaatimada iyo gebagabada bisha in qofka muslimkaahi si gaara u dareemo, oo sidaa rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam loo sheegay, kaana yajtahidu fi lcashri alawaakhiri maa laa yajtahidu fii gayrihi. 10-kan dambe wuxuu u dadaali jiray si uusan intii hore u dadaalin. Saasaa laga rabaa qof kastoo muslima inuu khaatimada bisha u hagaajiyo asaga oo wax wanaagsan Ilaahay hortiisa geystay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa intii ka faa'iidaysato Ilaahay khayrka waafajiyo inuu Ilaahay naga mid dhigo, Ilaahayna intuu naarta ka xoreeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu daro. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا قهار. اللهم عليك باليهود الحاقدين ومن عاونهم من العرب والعجم يا حي يا قيوم. اللهم انصر إخواننا المسلمين المجاهدين في فلسطين، اللهم انصرهم نصرا مؤبدا يا حي يا قيوم. اللهم اجعل كلمتهم هي العليا يا حي يا قيوم. اللهم قوي شوكتهم يا قوي يا قهار. اللهم عليك بأعداء الإسلام، اللهم عليك بأعداء الإسلام يا قوي يا قهار. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجمع كلمة المسلمين على الحق يا قوي يا قهار. اللهم اجمع كلمة المسلمين على الحق يا قوي يا قهار. اللهم اجمع كلمة أمة محمد صلى الله عليه وسلم على كتابك وسنة نبيك صلى الله عليه وسلم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وأقم الصلاة.